Home healthcare-ada ay leeyihiin Soomaalida Columbus, Ohio, ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay bilaayin dollar dhunsadeen, musuq maasuq ba'an oo baahsanna ay ka wadaan Columbus, Ohio, sida musuq maasuqa Minneapolis home healthcare-ada ka dhacayna ee Columbus, Ohio ka wadaan. Eedan culus baa loo soo jeediyey, waxaana u soo jeediyey Dr. Oz oo la wada yaqaano, waa maamulaha xarumaha Medicaid iyo Medicare. Dr. Oz shaqadan waxaa u magacaabay Madaxweyne Trump. Shalay ayuu Columbus imaaday, video ayuu iska soo duubay, waa idinla share garayn doonaa, flyerkiisa waa kana. Videoga marka uu asaga hadlayo wuxuu leeyahay sida tan, wuxuu leeyahay Soomaalida labaad ee ugu badan Maraykan waxay ku nool yihiin Ohio, Columbus. Wuxuu leeyahay musuq maasuq ba'an ayay home healthcare-adana ka wadaan Soomaalida iskale home healthcare-ada, sida wayna isku ogyihiin uu ku leeyahay musuq maasuqa ka dhacay ama ka socda Minneapolis ee Soomaalida home healthcare-ada le ay sameeyeen, balaayiin doolarna ku dhunsadeen. Marka Columbus wuxuu ku leeyahay Soomaalida musuq maasuq ba'an ay ka wadaan, balaayiin doolar dhunsadeen, dad dhintay ayaa bill garaystaan uu ku leeyahay, dad aysan service u qaban home healthcare-adan ayay dhahaan service ayaa u qabana, shaqa u qabana ayuu lahay, iyo waxyaalo badan ayuu ku eedeeyey. Marka videoga video yar dheer u ahaa, warbaahinta Fox News oo ah dhanka conservativeka Republicaanka ayaa wareystay. Eedan culus oo qaawan oo cunsurinimo leh ayuu Dr. Oz u jeediyey Soomaalida. Wuxuu u hadlayey si qaawan sida Madaxweyne Trump oo Soomaalida u caayo. Waxaa xusid mudan Dr. Oz waa Turkish, xataa maahan caddaankii cadiga ahaa. Isagoo Turkisha ayuu haddana Soomaalida ku eedanaya musuq maasuq, isagoo wixii weli baran. Wuxuu leeyahay marka waxaanaan baaraynaa, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa noo soo diray task forcekiisa, home healthcare-adan dhan waan wada baaraynaa, musuq maasuq wado waana wada xirxiraynaa ayuu leeyahay. Wuu booteenayaa, wuuna caga jugleynayaa. Gunaanadkii, Soomaalida marka reer Columbus Ohio home healthcare-ada iyo daycare-ada leh, waa la idiin soo socdaa. Task force ayaa lasoo diray, JD Vance madaxweyne soo diray, Dr. Ozna waaba yimaadaba. Marka hadda aad og tihiin hayadooyinkiini iyo home healthcare-adiina waa la baaraya, mana ogdiin. Musuq maasuq ka fogaada, xatooyana ka fogaada, home healthcare-adiina lawyer u qabsada, buwaagtiini iyo shaqaalooyinkiini iyo wax walbana iska saxa. Shirkadooyinka Soomaalida ee leedahay Maraykan meel walba ha degnaadaan, waa la baarayaa. Dagaal qaawan oo cad ayaana Soomaalida lagu soo qaaday. Arrinka Minneapolis kelimaha, arrintan waa silsilad isku xiran. Waxaan rabaa Soomaalida magaca in laga dilo, sumcadda laga dilo. Xukuumadda Trump iyo Madaxweyne Trump ayaana mas-uulka ah. Fadlan Soomaaliyey, fadhigii ka kaca, maana alla shirkadaheedana.